Wasiirka arrimaha diinta awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur oo xalay soo xiray moosinka xajka oo lagu qabtay magaalada Maka ee dalka Sacuudiga ayaa ka hadlay adeega xajka ee sanadkan. Robow ayaa shaaciyay inay jiraan qaar ka mid ah shirkadihii ka shaqaynayay adeega xajka oo fulin waayay adeegii laga rabay, gaar ahaan basaskii lagu qaadayay xujayda. Wasiirka ayaa tilmaamay in shirkadaha ay basaska usoo kireeyeen xujaydii la waayay, isaga oo sheegay in caqabadu ay ka timid qolyaha laga soo kireeyay baabuurta. Sanadkan xajka waa la dadaalay, wax yar oo dhib ah waxaa kasoo laabtay basaskii, kuwaasi oo ay noo soo kireeyeen shirkadaheenna, laakiin xoogaa dhib ah oo kasoo laabatay basaskii la waayay, ayuu yidhi Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray inay haatan dib looga soo celinayo lacagihii ay qaateen shirkadaha fulin waayay adeega xajka, gaar ahaan basaska, ayna ku jirto lacagtii gacan aamin ah. Lacagta mucdankeeda waa laga soo celiyey qoladii ayaga ahaa, sida la sheegay gacan ammaan ah ayay ku jirtaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.